Magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa lagaga dhawaaqay jabhaddii SAC, waxaana goobjoog ka ahaa cuqaasha deegaanka, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamadan jabhadda SAC, Maxamed Axmed Cali. Dhanka kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha deegaanka. Ugu dambeyntii waxaa
Waxaanu nahay dad isu taagay midnimadeennii, xornimadeennii, oo aan dulmi aanaan iskugu taagin. Inaannu ummad dulmino, inaannu ummad dhibno iskugumaanu taagin, kumaanu mudoobin. Taa waxaan ku darayaa ciidamada jira Sool, Sanaag iyo Cayn daafaheeda kala jira ee SSC, waxaad ogaataan maanta laga bilaabo inaannu taagannahay garabkiinna.
Noqon karaa. Waxaan leeyahay bulshada SSC dadka u dhashay meel kasta jooga ha xoojiyaan oo ha taageereen maamulkan uu hoggaanka ka yahay Cabdi Xuseen Cali Kamiin.
Waxaana ka mid ahay odayaashii ka shaqaynayay inay halkaas soo gaadho u hawlgalay. Hadalla xunxunoo badan baa dadku lahaado. Wuxuu yidhi, war markaan kulahaa abarti dhabow bay maqlaysa oo hee miyaan kulahaa buuri oo ma aanu joojinno. Waxaanu doonaynay halkaa inay soo gaadho ay maanta marayso, idinna waa idinku soo sirnay.
Anigoo ku hadlaya communitiga UK, qurba joogta, waanu taageersannahay dib u soo noolaanshaha SSC. Awayaashan waxay ahaayeen niman magac inooga tegey oo taariikh inooga tegey. Waa nimankii Ingiriiska oo super power la dagaalamay 20 sannadood.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha jabhadda SAC, Cabdirashiid Xuseen.
Baaq ka soo baxay hoggaanka jabhadda SSC kuna wajahan dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn guud ahaan, meel allaale meeshay joogaan, gudo iyo dibadba. Guddida jabhadda iyo hoggaankeedu waxay bulshada ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn qaybaheeda kala duwan waxay ugu baaqayaan inay iska xoreeyaan cadowga SNM ee dhulkooda xoogga ku haysta. Qodobka labaad, waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii isu taagay inay jabhaddani hirgasho oo isugu jira siyaasiyiin, qurba joog iyo isimada dhaqanka iyo ganacsato iyo cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo
Cali Ciid Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.